Quruxdan aadka u qurux badan waxaa ujeedaan dee waxay soo casuumeyeen, maxaa ku rahdaay, madaxweynaheena. Hogaamiyaha wanaagsan waa kii dhiirigeliya dadkiisa, ma ahan kan madaxa ugu istaagaa. Haddee waxaa weeye waa arrin Soomaaliya oo dhan dhiirigelinaysa. Kabtanka oo idinka soo salaamaya Kigali, FIFA Congress 16 March. Marka markii ugu horreysay maana Kigali imaaday iyo Rwanda waa markii saddexaad. Kigali aniga qiimo badan bay ii leedahay. Markii ugu horreysay aan national teamka u dheelay dabiiga halkan buu ahaa garoonkan. Waxaa ka mid ahaa ciyaaryahanada aan hadda ka xasuusta kabtan Bashiir Baabuji, nin wanaagsan buu ahaa, salaadii kiciya, maasha Allah. Kabtan oo ku salaamaya. Haddii quruxdan aadka u qurux badan waxaa ujeedaan dee waxay soo casuumeyeen, maxaa ku rahdaay, madaxweynaheena. Hogaamiyaha wanaagsan waa kii dhiirigeliya dadkiisa, ma ahan kan madaxa ugu istaagaa. Haddee waxaa weeye waa arrin Soomaaliya oo dhan dhiirigelinaysa. Aniga aad baan u faraxsanahay, waxaan ka hadlayaa dareenkayga. Aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahad iskale, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine quruxdan ka dambeeyey. Kubadda cagtana waxay guuleysatay 20kii Oktoobar. Intaa wixii ka horreeyeyna annaga waa iska cafinaynaa, wixii ka dambeeyana haddii Soomaaliya o dhan haloo, maxaa ku rahdaye, haloo gurmo. Oo kubadda cagta waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo, asaasigeedana waa fair play. Qaabka hadda ay wax u socdaan wax ka wanaagsan weligeed maysan dhicin. Waxaa kaleeto aan ku dari lahaa xurmad leh, maxaa ku rahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkan askariga oo na hogaaminayo. Haddii hadda waxaa weeye waa dable, waxaa rabnaa inuu jeneraal ka dhigo. Ciidamada markii ay dagaal kusoo guuleystaan waa la dalicsiin jiray. Isaga dagaal ma ahan, xitaa wuxuu noo keenay CECAFA champion, haddana CAF uuna geenaya insha Allah, World Cupkana wuu noo sii wadaa. Marka waa u qalmaa. Marka waxaa weeye waqtiga petition aan qori lahayn.